Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabay, aada iyo aad ayaan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Subaxda iyo waqtiga aada joogtiin waqti fiican Allah idinkaga dhigo. Alxamdulilah, anigana waqti fiican ayaan maaragtay waa ii baryay. Ilaaha ku mahadsan 1001 jeer. Inta naga dhiban dhibta Allah ka qaado, inta naga jiran Allah caafiyo, inta naga maaragtay dhimatana Allah u naxariisto, anagana Allah nooga daba naxariisto. Ducada ka dambo waa subax aroori ii tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Geedkan waa taqaaniin, ma ahan isheeg. Maanta madaxa ayaan, timaha ayaan samaysanaynaa, maskarada timaha ayaan samaysanaynaa insha Allah, amba nafaqada timaha. Inta sukuuniya la yidhaha baalkan ayaa maaragtay aan rabaa inaan soo kariyo insha Allah. Intan waa afkaadho, ujeedaan, xabad afkaadho ah, cad tuun ah iyo laba xabo ukun ah. Intaan horta isku soo shiidaa, wixii aan gadaal uga dari doono intaana aan soo habaynaa. Kan ma shiidaay, waa dhow waan shiidayaa, iyo toonta iyo ukunta waan isku shiidi doonaa, laakiin kan dabkaan soo saari doonaa, waan soo kari doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Markaan soo kariyo ayaan maaragtay insha Allah ku shiidi doonaa. Waxaan idinka ilaabaa xabad moosana waa iila jirtaa, xabadan moos ayaa iila jirto. Mooska wuu madow yahay, laakiin waa firinjeerkan geliyey saa marka qof qolofka unbaa madow, laakiin waa moos, maasha Allah, waay moos oo dhintay amba ma ahan, oo inkastoo mooska la yiraahdo banaanka, laakiin marka ku oo macnaha ku noqdo maaragtay guduudkan bajeclaani firinjeerkan geliyo kaa halaabina asdhah. Marka insha Allah kuwan waan soo shiidi doonaa, kanaan soo kari doonaa, waa isku soo noqonaynaa. Warkayaa idinku badin, masaajka madaxa ha lagu dadaalo insha Allah. Marka waa isla wadaagaynaa masaajka madaxa insha Allah doora baraalka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Lala qaaliga waa kan ahaa. Waxaan soo gogoyey geedkan, soo kariyey moos aan soo gogooyey, toontii iyo ukuntii, laba xabo ukun ahay. Afkaadhadii waa ka reebay, way ila adkaatay. Markay adagtaan hadhow timaha kama baxayso oo lagama bixi karo, ma la dhaqi karo, macnaha tinta way ku dhegaysaa. Saa darteeda waan ka reebay, yaa saa darteeda waan ka reebay. Waa toon, banana, knoflook, banana, iron and this. Kan magaciisa ani ma aqaan, oo idhibaa. Intaas waa ka kooban yahay insha Allah. Waa soo shiidaa hadda, waxaynu kulul yahay sababta oo kanaan kariyo soma waan karsha, waa kulul yahay. Hadda ayaan maaragta mashiinka rabaa inaan ku shubo hadduu Rabbi raali ka noqdo. Intaan isku shiidaa, laakiin intaan keliya ma ahan, waxaan ku dardari doono insha Allah way arki doontiin. Isla socod wanaagsan.
Vad med asyir.
Okay saxaabi, bootarkan waa taqaanin, bootar waa ujeedaan. Kan ayaan waxaan rabaa haafa camal, intaas camal aan ka goynaa. Ka dambana waa soo dhalaalina, digsigaan kusoo dhalaalina hadduu Rabbi raali ka noqdo. Ka dambana waa ku daraa, waayo waa soo shiiday, asigoo shiidan ayaan kusoo daraa insha Allah. Saa la socda, waa subagii xoolaha amba subagii bootarkii oo loogu talagalay in lagu shiilo wax cuntada lagu shiisho. Wax kasta kuu noqonaa, subageena caadigu kuu noqonaa, ya wax kastaa ku karsanay, waa ogtaa. Kan haddaadan kan haysan xataa waxaa ka samaysan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa bootarka kaloo timaha la marsado, Blue Bandka rootiga la marsado, si raali noqdo. Kan kaloo rootiga la marsadaad ka dhigan kartaa, laakiin kan hadda maasha Allah, kan waa ogtihiin inay marsadaan, maxaa la dhahaa, Itoobiyaanka iyo ciidahan timaha ay ku bixiyaan subagga, waa ogtihiin. Marka aad ayuu sakti u noqonaa hadhow oo timaha u kala furfuri doonaa insha Allah. Wax yaraan soo dhalaalinaa, xataa aad uma wada dhalaalinaya, caanaha ma ka dhamaynaya, caanihiisa iyo wixiisa ha haysto, ya caanihiisa iyo wixiisa maba ka bixinaya saa'idka. Wax yar aan si oo macnaha timihii loogu waxay karo ayaan ka dhigaa hadduu Allah idmo. Hal gacana aha insha Allah. Walaalaha qaaliga, waan soo shiiday, Halkanaan kusoo shiiday alaabti dhameed, waad arkaysa, waa isku soo shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan ayay ku jirtaa. Intan waxaa iigu jiro qasil yar, 2 qaado aada ugu buuxin ayaa iigu jira, weliba qasilka fiicnaay waaye. Labadaas qaada iigu jirta halkaan, raali noqda. Labadan qaada halkaas iigu jirto, labadan qaada ayaan ku qasaa insha Allah bidmillaah kariim, sababtoo ah wax yar qasilka marka hore waa ogeedeen timaha inuu u fiicnaay, mana badno. Marka waxaan uga dhigaa waxay isku noqonayaan kareem camal. Marka waa isku qasaa, marka ujeediisay noqdeen. Mooskii, ukuntii, labada xabo ukun ahayd iyo toontii iyo geedkii kaloo shiidayay, sukuumihii, sukuuna mase sukuuma magaciisa, balaayo qabahaasuu dhibaa. Marka halkan waxaa ii yaallo oon shiilay subagii aa idin tusaya hadda. Caanaha maka dhamaynin saaid, macnaha waa shiilay, laakiin xoogaa caana caana ku jiro ujeedin. Saliidda hartaa ku darsan kartaa, subag haddaba haysan, oliliifa ku darsan kartaa, cadeeya ku darsan kartaa, silmacsaro bis, silmacsaro hataa waa ku darsan kartaa, wixii aad jeceshaad ku darsanay. Timahan ku dhahaa masaajka timaha waaye, timihiiyo raaxaysanayo saas inay u kala dhadhacano, saas cabaaraa ku haynaysaa insha Allah. Subaga waa inaa xoogaa waay, timaha waxaa la rabaa inay naqdaan tima saas u kala dhacayo. Intaan timihi aa marisaa qasilka waa la soconaa, markii hore waa la marsi jira keligiis, laakiin hadda laba qaado waa wax badan ma ahan. Aduu kareen kareen camala looga dhigaya, wax yar nafaqa camala looga dhigaa. Marka wixii kaloo nafaqaana inta ugu jirtaa. Marka timihii wax biyaa keliya ma mari kartid, moogta wax yaro culus waa inaa yaro marisaa oo maaragta. Hadda waa kaasaa timihii la mariyo, waa kaa iska kii sheegin, waa timihii la mariyo. Marka insha Allah timahan soo marsanaynaa, tan yara u marinaa insha Allah bidmillaah kariim. Gabadhayda, adinkana fiidiyowga waa fiidiyow yar oo insha Allah routine ah oo maaragtay iska basiid ah. Waxaad samaysiin bliis, waxaa codsi ah sida caadiga ah oo laydinka codsanaa subscribe, like, share. Jasaaka Allah khayr kulligiin intii uu soo gaaro. Subscribe iyo like iyo share iyo soo sii, igu share garay asxaabtaada. Shukran, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha kaa abaalmariyo insha Allah. Marka waa kaasaha, saa ayaan isugu soo qasay. Timihii ayaan marinayaa insha Allah, timiyaha oo hadda la furfuray. Timaha dabaasha way dishaa, dabaasha gabadhay dabaalay ku jirtaa, dabaashana waa maaragtay timahay dishaa. Marka maalinta Axadda ah waa in xoogaa qac looga siiyo oo nafaqo ah, sababtoo timihii dabaashi kalooriga ku jira ama daawada ku jirtay ayaa maaragtay dilaysa timaha. Insha Allah waa soo marinaynaa yaa. Marka waxaa maaragtay markaan marinayo, haddaan awoodo aan helo qof i caawiyo, waa kaas. Ilaa anoo marinayo kaligay ma samey kari. Marka waa idinkaasaahe, dhib ma jiro. Intaas ayay nooga eg tahay. Waxaan idiin rajeynaa barwaaqo iyo bashbash iyo meel kastoo adduunka joogtaanba inaad nabad iyo maaragtay naxariis aad ku waartaan insha Allah. Inta dhiban dhibta Allah ka qaado, aamiin yaa rabbi. Hadda waa idinkaas ay fideoga miskiinka ee marti idin yahay. Like iyo share iyo subscribe waa xaggiina.
Lama hadlaan, lama taabtaan waaye. Asxaabteyda aan aada u jeclaa, aad ayaa idin salaam. Asalaamu calaykum.